Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray hindisaha hirgelinta Muqdishada cusub oo ay ku jiraan dhismaha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda caasimadda oo qaab casri ah loo dhisi doono. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayuu madaxweynaha waxa uu si rasmi ah ugu sheegay in muhiim ay tahay in dalka uu horumaro, isagoona booriyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ku fikirtay in ay qayb ka noqdaan dhismaha Muqdishada cusub. Waxa uuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadda daafurka barnaamijka Muqdishada cusub.
Mashruucan dalkani wuxuu doortay modelka ama qaabka muunada ah ee ah dhaqaale ay hogaaminayaan privateka ama ganacsatada in uu noqdo modelka economic developmentiga dalkan, private driven economic development model. In mashaariicdan halkan laga hadlaya maanta, airbortka cusub leh, ee dekeda cusub leh, ee maxaan ku rahda economic zone kale, dhammaan ilaa 100 milyan oo share in ay ka koobnaan doonaan oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo bandhigi doono in ay uga qayb qaataan mashaariicdaas maanta, biri, sanadka dambe, sanadka sii dambe, 10 sano, 15 sano intii soo socotoo dhan iyo mustaqbalka haddii aan la yidhahdo. Sababta 100 milyan looga dhigay sheerarka iyo sababta $35 iyo jarjar yar looga dhigay sheerka qiimihiisa waxay tahay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan mashaariicdan inay wax ku yeeshaan. Waxaan rabnaa oo fikirkanagu yahay in wiilka Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ee gaari gacanka mooska iyo qudaarta ku dulhaya, ku dul iibsanaya, inuu ka gadan karo sheer mashaariicdan. Waa soo dhoweyneynaa dabcan ganacsatada waaweyn inay meesha maalgeliso, xoolo badan ay geliso. Waa soo dhoweyneynaa caalamka iyo shirkadaha caalamka in ay yimaadaan oo ay meesha ay maalgashadaan, laakiin waxaa u asala waxu Soomaaliyay ka jiraane dadka Soomaaliyeed waxaan inay waxoodii ay yihiin oo ay leeyihiin inay dareemaan ayaan rabnaa. Waa hubaa, waa hubaa sheerka $35 jooga hadda marka la bilaabayo dhismaha aeroboorka magaalada Muqdisho, maalinta aeroboorka magaalada Muqdisho diyaaradda ugu horreysa ay ku soo degto, sheerku $35 ma ahaanayo, ma ahaan doono. Waa qodob ee aeroboorka iyo dekedda iyo free zoneka iyo magaalada cusub ee Muqdishada cusub ee samaysmi doonto. Ummadda Soomaaliyed waxaan u ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis way dhaboobaysaa, waa jiri, way dhaboobaysaa, waana airboorkuna waa dhismayaa, dekeduna way dhismaysaa, economic zonekuna waa dhismayaa. Ilaahay idankiis laga gaabin maayo sidii ay ku dhismi lahaayeen oo sida wanaagsan oo haddii si dhib badan u yimaad xataa ay ku dhismi lahaayeen, ay ku dhaqangeli lahaayeen. Dhammaan waa wax aad iyo aad looga fikiray oo muddo dheer maskax shiil badan la geliyey, way samaysmay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyed inaan u sheego, lacag yaraan meeshaas ku darsaday waana ka sii socday ma aha.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.